Asalaamu calaykum. Warar waaweyn ayaa ka soo kordhay xaaladda dalka Iiraan iyo weliba halka la kala marayo hanjabaadii Maraykanka, Israa'iil iyo weliba dowladda Iiraan. Mar kale hadallo adag ayay soo saartay Iiraan. Barnaamijkan ayaan kugu hayaa oo aad kaga bogan doontaan wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa umuuro kale oo xasaasiya oo ku saabsan maxay isdhaafsadeen, maxaase faahfaahinaha oo ka soo kordhay hadalkii khadka teleefonka isu soo dhaafsadeen ee ninka Netanyahu iyo weliba Trump. Xogo dheeraada ayaa soo baxay, barnaamijka ayaan kugu hayaa. Kongareeska ayaa la horgeeyay ninkii Rubio ahaa. Maxay ahaayeen jawaabihii yaabka lahaa uu isagu bixiyey iyo weliba sheekooyin kale? Sheeko yaable ayay ka wadaan Trump iyo weliba Netanyahu gudaha dalka Ciraaq. Barnaamijkan ayaa sidoo kale kugu hayaa oo aad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay telefoon ama khadka teleefonka wadahadal ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, markaas oo lagu canaantay Netanyahu, islamarkaana kelmado aan caadiga ahayn oo weliba afka bini'aadanka uusan soo qabanayn isagu lagu yiri oo la garbaashay. Sheekada xiisaha leh waxay tahay in labada dhinac si adag ay u wada hadleen. Wadahadalkan intiina badan waqti hore ayaad maqasheen, laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay maxaa faahfaahin oo laga helay oo hadda ka soo kordhaya. Horta gudaha Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay aad ayuu u gilgilay khadkan teleefonka iyo weliba xogta lasoo dusiyey ee Axios ay soo bandhigtay. Heer khubarada Maraykanka iyo weliba ragga kale ee iyagu aad u daneeya siyaasadda Maraykanka aad ay u dalbanayaan in ciddii bixisay xogtan maxkamad lasoo taago, sababna u ahayd inay xumayso cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Sidoo kale wasiirkii amniga qaranka iyo rag kale oo waaweyn oo Israa'iil ah waxay dalbanayaan khadka in markaasi loo jaraba cilaaqaadka Donald Trump iyo weliba marka xukuumaddiisa. Bal ka waran, Israel ayaa waxay leedahay Maraykanka ha loo jaro marka cilaaqaadka. Wadahadalka wuxuu ahaa mid digniin toosa lagu siinaya Netanyahu haddii uu fuliyo weeraradiisa uu isagu ugu hanjabay inuu ku weerarayo gudaha magaalada Bayruut, gaar ahaan deegaanka Daaxiya Aljanuubiya. Waxaa la sheegay Trump isagu si cad inuu ugu eedeeyey xiisadda jirta, isagoo u sheegay Lubnaan haddii uu weeraro sidoo kale khatar iyaguna ay la kulmi doonaan reer Israa'iil. Waayo Iiraaniyiintu waxay ku hanjabeen waqooyiga Israa'iil inay noqon doonto dhimbilaha meel ay ku soo hoobtaan haddii la isku dayo in la duqeeyo xaafadda Daaxiya oo dadka Shiicadu ay ku badan yihiin amaba ay degan yihiin deegaankaasi, islamarkaana dadka iyagu taageera Xisbullah ayaa la aaminsanya deegaanadaasi inay aada ugu badan yihiin, hantidoodu iyo weliba dhaqaalahooda ayaana halkaasi yaalla. Haddaba falanqayn iyo weliba xogo dheeraadoo soo baxay ayaa waxay ku warramayaan in saddex fariin la tilmaamayo in loo diray. Markaa fariinta koowaad waxay noqotay fariin loo dirayo dowladda waddankaasi Iiraan, Lubnaan iyo weliba waddamada kale ee xulafada aan nahay, sinaba annagu noogama jari kartaan ayay leeyihiin. Fariintii loo diran waxay ahayd waan duqeyn doonaa. Jawaabteeduna waxay noqotay suurtagal maaha, mana awoodi doontaan, oo haddii aad duqaysaan Lubnaan jawaab aad heli doontaa. Marka tan labaad ayaa lagu sheegay gudaha Maraykankana si aan caadayn in looga arkay aragtida dadweynaha ayaa waxaa leeyahay gudaha dalka Maraykanka saameyn weyn ayay ku yeelatay. Waxaa waqti xaadirka laga dooday cidda faafisay iyo weliba cidda sabab u ahayd khilaafaadka markaasi dhinacyadu. Dad badan ayaa shaki gelinaya saxnimada warbixintan, laakiin waxaa jiray shakhsiyaad waaweyn oo sii share gareeya islamarkaana dalbanaya in maxkamad lasoo taago ciddii xogtan bixisay, taasoo ah midaan raalli marna laga noqon karaynin. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen kelmada xun bay is yidhaahdeen. Weliba Trump wuxuu ku yidhi kelmado aan caadi ahayn oo aad iyo aad u liitay Netanyahu. Marka lagu yidhi wax walba nacaybka dunida looga qaaday Israel adiga ayaa u sababa lagu yidhi. Weliba aad iyo aad bay ahayd kelmadahaasi kuwa ay u adkaayeen. Laakiin Iiraan waxay tidhi adiga oo Trump ah iyo Netanyahu oo Israa'iil ah intuba waxba nooma kala duwanidin, idinku isku mid ayaad noo tihiin. Markaa Iiraan sidaasi bay leedahay.
Sidoo kale Ibraahim Ridaa'i oo ah xubin ka tirsan xubnaha amniga ama guddiga amniga qaranka, afhayeenka guddigaasina ah, ayaa wuxuu sheegay: "Waxaanu ballan qaadaynaa," ayuu yidhi, "inaannu sii labalaabno dadaalkayaga ee aanu ku garab istaagayno reer Lubnaan." Afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda baarlamanka ee dalkaasi Iiraan, Ibraahim Ridaa'i, ayaa waxaa markaas si toosa uu sheegay Lubnaan inuusan marna ka bixi karin heshiis kasta oo la rabo in la gaaro. Xukuumadda ayaa maanta wadahadal ay kula gashay Washington Israel, waa xukuumadda fadhiidka ee fadhida magaalada Bayruut, laakiin gacanteedu wax badan kuma jiro. Waa xukuumad u shaqaynaysa Trump iyo weliba Israel, islamarkaana kala shaqaynaysa sidii loo naafayn lahaa Xisbullah, sida warbaahintu ay tilmaamayso. Waxaana xukuumaddaas iyadu ay maanta wadahadal la yeelatay, laakiin natiijo badan wadahadalladaasi ma yeelanayaan. Madaxweynaha oo markii hore la filayay inuu isagu noqon karo shakhsi wadani ah oo lala barbardhigo Amiin Laxuud, hogaamiyihii Lubnaan ee si adag uga hortagay, markaasina madax ka ahaa dagaalkii 2006-dii, laakiin wuxuu noqday mid ka mid a madaxweynayaashii ugu liitay sida Bashiir Jumayl iyo weliba rag kale oo Israa'il kusoo hogaamiyey magaalada Bayruut sanadkii 1982-kii. Haddaba in badan oo reer Lubnaan ayaa si ba'an u weeraray. Marka Xisbullah waxay leeyihiin iyagoo xukuumadda hadda joogta hubka ha soo dhiibta haddii la rabo nabad, taasoo loo fahmay si toosa inay kala shaqaynayso Israa'il, ama si toos ama si dadbanba in si toosa loogu duulo goobaha iyagu ay fadhiyaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay toos waxaa usoo faragelinaysa dagaalka Iiraan oo sheegtay in si fudud aan marna lagu weerari karin reer Lubnaan. Baarlamaanka dalka Iiraan waxay ku baaqeen in deg deg markaasi looga jawaabo weerarada Israa'iiliyiintu iyagoo ay ku hayaan gudaha Lubnaan. Weliba xubno ka tirsan baarlamaanku waxay iyagu sheegeen in dagaalka lagu biiro, islamarkaana toos loo weeraro Israel. Waa baarlamaankii dalka Iiraan oo ku baaqaya weerar in lagu qaado Israel, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey khadka teleefonka ay ku wada hadleen ninkii Qaalibaaf ahaa iyo weliba ninkii Nabiih Berri ah oo labada markaa guddoomiye baarlamaan ah, barnaamijyadeena horena aan markaa ku baahinay. Waxaana xiisaddu markaasi hadda ay maraysaa meel aan caadi ahayn, dhinacyada ayaana isu hanjabaya, ilbiriqsi kasta ayaana suurtagala in xiisaddu ay qaraxdo. Goor dhoweyd wakaaladda wararka ee Faris ee dalkaasi Iiraan ayaa soo bandhigtay xog aan caadi ahayn oo ku aadan ilaa hadda Iiraan inaysan diyaar u ahayn inay ka jawaabto fariimaha Trump uu ka sugayo. Waxay yidhaahdeen waddo hadda wax looga jawaabi karo oo looga jawaabayo wadahadallo iyo fariin uu soo diray Donald Trump inaysan furnayn, islamarkaana xiisadda ka jirta dalkaasi Lubnaan waa in la dejiyaa. Iyadoo aan laga dejin, annagu diyaar uma nihin inaanu ka jawaabno ama xitaa aanu dhegaysanno wax ku saabsan fariimaha Donald Trump ka imanaya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan Iiraaniyiintu inay ku adkaysanayaan in iyagu ay yihiin dhinaca xaqa u leh, dhinaca awooddoodu ay tahay wax walba iyagu inay ka jawaabaan. Inkastoo saacadihii ugu dambeeyey xiisaddu ay jirtay, laakiin wakhtigan oo aan kula hadlayo barnaamijkan aan duubayno ayaa waxaa lagu soo warramayaa weli iskahorimaadyo xooggan inay ka soconayaan dalkaasi Lubnaan. Duqeymo xooggan ayaa lala beegsaday meelo kala duwan oo dalkaasi Lubnaana. Sidoo kale waxaa socda gantaallo iyo weliba markaa sawaariikh iyo diyaarado aan drones oo aan duulyo lahayn in lala beegsaday goobaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay fadhiyaan ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaa la tilmaamay in markaas saacadihii ugu dambeeyey si toosa uu hanjabay wasiirka amniga Israel iyo weliba wasiirka difaaca, ninka la yidhaahdo Israel Katz, kaasoo isagu sheegay in si toosa loola tacaamulayo deegaanka Daaxiya, islamarkaana Israa'iil ay rabto in si toosa u beegsato magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa markii hore iyagu inay ku hanjabeen inay beegsan doonaan deegaanadaasi, laakiin haddana iyaga ayaa bilaabay. Hadda uu ka laabtay warkiis, wuxuu leeyahay haddii waqooyiga Israa'iil Xisbullah ay soo weeraraan, waanu ka jawaabi doonaa, Daaxiya ayaan weerari doonaa. Qorshuhu wuxuu ahaa markii hore iyagu weerar inay qaadaan, laakiin hanjabaadii ka timid Iiraan ayaa waxay bedeshay wax kasta. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey iyagu ay duqeeyeen deegaanada xadka sida Namatiya iyo weliba deegaanka Fuuqa iyo kuwo kale. Markaa haddaba xiisaddu weli way taagan tahay. Goor dhoweydna waxaa markaasi hadlay wasiirkii markaasi difaaca. Markaa rag badan oo Maraykanka ayaa isha ku hayay waxa uu ku hadli doono. Marka la eego mid ka mid a wasiirada markaa Donald Trump ayaa si toos u hadlay, waana wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Rubio wuxuu yidhi Iiraan ilaa hadda Weli waxay haysataa diyaarado drones oo aada u ballaaran markaa oo aada u badan. Sidoo kale wuxuu sheegay in weli awoodday u leedahay inay ka jawaabto weeraro. Markaa wuxuu yidhi ilaa hadda kaydkeeda markaanu ka hadlayno weli wax badan markaasi iskama bedelin, laakiin wuxuu sheegay inay rajeynayaan in la furo arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Rubio jawaabtiisu ayaa waxay ahayd mid ay la xiriirtay xiisadda hadda taagan, isagoo sheegay awoodda difaaca ee dhanka Iiraan weli inay wiiqantay oo ay lumisay qaybo badan oo ka mid ah awooddeedii hore. Wuxuu sidoo kale ku faanay in maamulka Iiraaniyiintu iyagu ay hadda yihiin kuwo kala qaybsan, sida marka hadalka uu isagu dhigay. Jawaabta Teheraan mararka qaarkii waxay qaadataa maalmo badan, ayuu yidhi, mararka qaarna jawaab lagama helo. Wuxuu muujiyey marinbiyoodka Hormus in si dib loogu furo maraakiibta si xora iyagu ay ugu gudbayaan inay ka shaqeynayaan. Haddii uu leeyahay way kala qaybsan yihiin, laakiin arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus inuu xirnaado kuma kala qaybsana reer Iiraan, maxaa yeelay haddii kala qaybsanaan ay jirto way awoodi lahaayeen Maraykanku iyo weliba marka Israel inay xoog ku furaan arrinta marinbiyoodka iyagoo adeegsanaya qaar ka mid ah Iiraaniyiintu uu isagu sheegayo inay ku kala qaybsan yihiin xiisadda hadda jirta iyo umuuraha waqti xaadirkan laga hadlayo. Dabcan Rubio wuxuu xaqiijiyey wadaxaajoodka inuu u dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan weli inuu socdo. Wuxuu tilmaamay wadaxaajoodka inuu yahay mid deg deg markaasi mid adag oo ka duwan wadaxaajoodadii hore ama lala yeelanayo dalalka kale, taasoo ku tusinaysa Maraykanku inuu ku qasbanaaday inuu jilbaha dhulka dhigto, islamarkaana Iiraan waxay doonayso iyadu ay furday. Marka uu ku leeyahay dalalka kale way ka duwan yihiin, yacni Iiraan iyadu way sugaysaa, way sabraysaa, way madax adag tahay, waxay rabin iyagu markaa yeelayaan, waayo way ku soo celinayaan markaa. Sidoo kale shuruudaha nuclearka ayuu sheegay marxaladda labaad ee heshiis kasta inay tahay sidii looga takhalusi lahaa uraniumta hadda la kobciyey ee hadda taalla Tehraan. Wuxuu xusay cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan inay la xiriirto arrinta uraniumta, gaar ahaan midda hadda la tiiyey. Hormus ayuu sidoo kale sheegay in marinbiyoodka aanu markaa u keeni doono Iiraan mid ay ka qaado cunaqabataynta, laakiin wuxuu sheegay arrinta furitaanka Hormus ma noqonayo, buu yidhi, mid laga qaado cunaqabataynta. Laakiin haddana Iiraaniyiintu weli waxay ku adkaysanayaan inaan la furi doonin marinbiyoodka Hormus. Shalay tolena waxayba ku hanjabayeenba in xitaa la xiri doono Baabal Mandab. Hormusna hadda qayb baaba la marayaaye oy ogolaansho siiyeen, gebi ahaanba albaabada la isugu dhufan doono. Marka dabcan ninkan waa iska waafaanaya sidii Trump looga bartay, laakiin haddana waxaad moodaa ama aad arkaysaaba gacantoodu wax badan inaysan ku jirin, islamarkaana xaalka jiq uu ku yahay marka laba bardhigo waqti xaadirkan culayska haysta Trump iyo weliba dowladdiisa. Laakiin Iiraan waxay leedahay diyaar baanu nahay, waanu adkaysanaynaa, waanu wadaynaa, dagaal kastana waanu u soo joognay. Marka ugu dambayntii markaanu ka hadlayno, qorshe halis ayaa ka socda gudaha dalkaasi Ciraaq. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan qaybo ka mid ah inay ka shaqaynayaan dagaalyahanada Iiraan la jiray in gebi ahaanba waqti xaadirkan laga saaro ama gacanta laga bixiyo kooxda Xashdiga la dhihi jiray. Ra-iisul wasaare cusub baa yimid oo aada ugu dhow Trump, islamarkaana loo arkayo inuu yahay nin aad iyo aad ula shaqeeya oo marka aad ay isu fahamsan yihiin, waxaana uu isagu doonaya inuu ka saaro Ciraaq gacanta Iiraan, islamarkaana uu Maraykanka iyo Israel ku wareejiyo. Dabcan maanta waxaa dhacday qaybo ka mid a dagaalyahanadaasi inay isku dhiibeen dowladda oo dowladda lagu biiriyey, islamarkaana laga jaray kooxdii taageersanayd Iiraan, islamarkaana la dhihi jiray Xashdiga. Markaa hubkoodii ayay ku wareejiyeen dowladda oo la ogyahay in aad iyo aad ay isu fahamsan yihiin Maraykanka. Markaas wasaarahan ayaa la sheegay shaqadiisu inay tahay wax badan inuu ka bedelo sidii reer Ciraaq u fakari jireen. Haddaba Xashdigu maxay kaga jawaabi doonaan? Waa su-aalaha horyaalla maalmaha iyo waqtiguna ay ka jawaabi doonaan. Gudaha Israel haddii aanu ka hadalana, jiradii Yedicood Axranood waxay ku waramaysaa xaaladda adag inay ku jiraan ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku sugan xadka iyo weliba gudaha koonfurta dalka Lubnaan. Yedicood Axranood ayaa waxay sheegtay ciidamada kaydka sidoo kale xaalad adag iyaguna inay ku jiraan dhaqaale ahaan iyo nafsiyan, sababtoo dagaalkan joogtada ah ee aan dhammaadka lahayn ee naftoodu galaafanaya khatar weyn ayuu ku yahay, mana sahlana xaaladoodu. Sidoo kale nolosha dhaqaale ahaan aad bay u liidataa sida la tilmaamayo oo jariiradda reer Israa'iil iyo Yedicood Axranood ay ku waramayso. Fiidnimadan barnaamijka iyaga waa naga intaa. Waa 2da bisha lixaad sanadka ama 2da bisha Juun sanadka 2026-ka. Waa fiidnimo Salaasay sii baxayso, Arbacana ay soo galayso. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli. Halkani waa Warweyn TV. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay habeenku ha idin wacnaado.